Ugu horeynba waxaynu ku hormaraynaa cariga Ingiriiska oo laga ciyaaray saddex ciyaarood oo aan loo kala kicin, siiba ciyaartii ka dhacaysay garoonka Emirates Stadium oo ay marti ku noqotay kooxda Southampton, waxaana ay la kulantayba dibindaabyo iyo ciil badan, oo maxaa yeelay Southampton dhinac kastaba waxay ahayd koox looga wacnaa. Arsenalna waxayba la soo baxdayba banoonigii lagu yaqiinay ciyaartii ka soconaysay garoonka Emirates Stadium, oo dhan kastaba waa ay kaga awood badnayd kooxda Southampton. Min bilowgii ciyaarta, khaasatan daqiiqadii lixaadna, waxaaba goolkii koowaad ugu shubay Alexandre Lacazette oo lugta midig la helay darba uu soo gamay Henrikh Mkhitaryan, iyadoo u qaloocan sidii dibqaloociyo kalena wuxuuba ka gadaalmariyeyba goolhayihii Southampton, oo halkaasi waxaa ka yimid bilowgii gool ee kooxda Gunners.
On by Iwobi. Arsenal looking for a penalty. Lacazette has put the ball in. Well, Graham Scott rejected Arsenal's penalty appeals, but it didn't make any difference because
Markaa iyo wixii ka dambeeyeyna kala daadatay kooxda Southampton oo isku dhiibtayba in guuldare ay ka qaabishay kooxda Arsenal, oo 11 daqiiqaba kama soo wareegan in goolkii labaad uu u celiyo Henrikh Mkhitaryan oo lugtale helay banooni wacan oo wanaagsan uu ka helay Alex Iwobi, waxaana uu ku hubsaday goolkii Southampton.
As is Mkhitaryan. 2-0 Arsenal. Southampton creating their own problems.
2 gool iyo waxba ayaana lagu shiishay Southampton oo marti ku ahayd garoonka Emirates Stadium. Guuldaradii ka soo gaadhay kooxda Southampton nadigu Arsenal iyo garoonka Emirates Stadium waxay ahayd khasaaradii kooxda Manchester United oo iyadana garoonkeeda kula ciyaaraysay nadigu Liverpool, ciyaar kale oo aad u xiiso badan oo ka tirsanayd isbuucii 27aad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, waxaana ay ahayd ciyaar lagu ashashay ciyaartii ka dhacaysay qalcadda Old Trafford, oo labada kooxoodba waxa ay soo bandhigeen banooni cajaa'ib leh, siiba marka loo fiiriyo kooxda Liverpool. United waxa ayba la soo baxdayba cayn aan lagu garanayn xagga kubaddu cagta, oo maxaa yeelay United had iyo jeer waxay ahayd koox isku kuusaysa xagga difaaca. Si kastay ahaataba, labada kooxood waxay ku heshiiyeen barbardhac 0-0 ah, inkastoo fursado badan ay abuurayeen laacibku reer Senegal ee Sadio Mane iyo mucjisadii reer Masar ee Maxamed Saaliix oo ahaa kuwa jahwareeriyeyba xidigihii kooxda Manchester United. Barbarihii ay la gashay Manchester United kooxda Liverpoolna waxayba sabab u noqotayba in ay u degaan degto kaalinta shanaad ee kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, iyadoona haatan kaalinta afraad ay isaga raaxaysanayso kooxda Arsenal oo guul lama iloobaan ah ka gaadhay kooxda Southampton. Boqorka ciyaartuna waxaa ahaa laacibkii hore ee Manchester United Henrikh Mkhitaryan oo gebi ahaanba jahwareeriyey xidigihii kooxda Southampton. Ciyaarta kale ee lala ashqaraarayna waxay ahayd tii ka dhacaysay garoonka Wembley Stadium, khaasatan fiinaalka koobka Carabao Cup oo ay ku hordameen labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester City. Labada kooxood baryahanba waxay noqdeen kuwo ay ka dhaxayso colaad aad u xooggan, kadib markii kooxda Chelsea lagu laqsiiyey 6 gool iyo waxba garoonka Etihad Stadium. Marka la eegana jawiga ciyaartii ka soconaysay Wembley Stadium waxay ahayd mid had iyo jeerba ay ku gacan saraysay Manchester City, laakiin wakhtigii loogu talagalay ciyaarta waxay ku soo idlaatay barbardhac 0-0 ah, ilaa maa laisla aaday rigoorayaal, waxaana ku awood roonaatay kooxda Manchester City. Weliba rigooradii ugu horaysay oo ay heshayba kooxda Chelsea waxaa lagu sharfay laacibku reer Talyaani ee lagu magacaabo Jorginho, laakiin waxaaba si qurux badan kaga badbaadiyey goolhaye Ederson.
Jorginho and Ederson saves.
Waxaaba yaab lahayd in City kalkeedana ay wacatayba Ilkay Gundogan oo ahba nin ku wanaagsan gamista rigoorooyinka, waxaana si qurux badan uu eelaha bidix kaga siiyey goolhaya Kepa, isagoona u go'ay aagga midig. Halkaasina waxaa ka yimid gool cajaa'ib leh.
Successful here. Advantage Manchester City.
Chelsea kalkeeda waxay u yeeratay Azpilicueta, wuxuuna darba caraysan uu ka siiyey eelaha midig goolhaya Ederson. Waa raacay, laakiin waa awoodi kari waayeyba inuu badbaadiyo.
Cesar Azpilicueta. No nonsense from the Spaniard. No stopping that.
Rigoorooyinka halkaasi kuma ekayn oo.
Oo Manchester City ayaa rigooradeedii waxay u wacatay Sergio Kun Aguero, iyadoo taraarax ah ayuuna ka siiyey aagga midig goolhaya Kepa. Waa raacay, waana badbaadin waayey.
Step forward, Sergio Aguero. Arrizabalaga trying some mind games there. Staring down at Aguero, now back on his goal line. Oh, and he almost got there. In fact, he did get there.
Chelsea rigooradeedii saddexaad waxaa u tuuray Emerson, wuxuuna si qurux badan uu kaga siiyey dhinaca midig goolhaya Ederson. Waa raacay, mar kaleetana waa awoodi waayeyba inuu ka badbaadiyo laacibka kooxda Blues ee Emerson.
For Manchester City. Two from three for Chelsea via Emerson.
City balaayo ayay wacatay, oo maxaa yeelay laacibku reer Germany ee Leroy Sané ayaa loo yeeray, laakiin waxaaba si qurux badan kaga raaxaystay darbadii uu soo gamay goolhaya Kepa, inkastoo uu dhigay dhinaca bidix ee goolka.
Oh, it's an excellent save from Arrizabalaga. Moving some way forward towards redemption, the Spaniard. Wasn't the worst penalty in the world, that from Sane, but Arrizabalaga guessing right.
Kooxda Chelsea waxaa u tuuray haddana laacibkooda lagu magacaabo David Luiz, iyagoo isleh waaba ka guulaysateen kooxda Manchester City, laakiin David Luiz waxaaba ka badbaadiyey banooniga qoriga.
So we're back on level terms in the shootout. David Luiz. No!
Rigooradii afraad waxaa Manchester City u tuuray Bernardo Silva, waxaana uu toogtay dhexbartamaha, halkaasina waxaaba ka yimidba goolkii saddexaad ee kooxda Manchester City.
Bernardo Silva for Manchester City.
Blues waxay u wacdeen laacibkooda reer Belgium ee Eden Hazard, waxaana uu u dhaliyey si cajaa'ib leh.
Oh, how cool is that? Talk about ice in the veins. Eden Hazard.
Rigooradii ugu dambaysayna kooxda Manchester City waxa ay walaayo saarteen Raheem Sterling, isagu ayaana siiyey goolkii guusha.
Chelsea have had their five penalties. This is City's fifth, and this is to win the trophy. Back to back, the Carabao Cup for Manchester City. Yes, but only just. Raheem Sterling.
Oo 3-4 ayaaba lagaga adkaadayba kooxda Chelsea xagga rigoorooyinka. Sidaasi darteedna kooxda Manchester City ayaa u dabaaldegtay ku guulaysiga koobka Carabao Cup markeedii lixaad.
Manchester City's run of success under Pep Guardiola continues.